Meeqa Soomaaliya ku degan tahay horta Lithuania oo wax barasho u joogta? Qof walba oo ka soo horjeeday Sofiyeetkii bartan ay gelin jireen, xabsi kana keeni jireen, kabacdina uu ku shaqaysan jireen. Waxaan joogaa hadda masjidka keliya ku yaala magaalada Kaunas. Masjidka waxaa dhisay Turkida 1930kii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisaan. Ha hilmaamin subscribe, like, comment. Waxaan joogaa Lithuania, waa qaybtii koobaad. Ha iga hilmaamina inaad dadka u share gareysaan. Taaladan waxa weeyaan xagan dagaalkii labaad ee adduunkan uu ka dhacay. Sidoo kale taaladan Yahuudi ayaa lagu dilay ayaa lagu xusiyaa taalada arkaysa. Labas maxay tahay?
Labas vakar waa maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.
Ma sida laa ba'as miya carabiga mise libaas maxay?
Labas, labas, ha.
Labas. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, ha.
Okay, luqa.
Labas vakar, maalin wanaagsan.
Okay, waa gartay.
Marka meeshan sida sheegtay taaladu weeye. Dhankan kalena waxaa ku yaallo xabsigii.
Xagee weeyaan?
Xabsiga dhankan kale. Xabsiga magaalada ugu weynaa ku yaallo oo Russia dadku maaragtay kasoo horjeeda uu maaragtay ku xidhi jiray. Marka hadda meeshaasaan tegina hadduu Alla idmo.
Qolkan waa qolalka maxaabiiska. Kan waxaan filaa inay suuligooda tahay. Intana waa intii biyaha, kana waa sariiraha. Ilaa 20 ayaa lagu talagalay, laakiin xilligii Sofiyeetkii wax ka badan ayaa qolka seexan jira, xataa dadka dhulka seexan jireen. Kabacdi dadka wuxuu dhiban jiray dhaxan. Waa taqaanaa Lithuaniana dhaxan fara badan bay leedahay. Dharkan waa dharkii maxaabiista xilligii Sofiyeetka xiran jireen weeyaan. Godkan waa meesha maxbuuska, qofka jeelkan ku jiro wax ku qarsanaya. Fiiriya, gacantii dhan way gelaysaa. Fiiriya, meeshan ayuu qofku wax ku qarsanayay. Kabacdi markuu qoraya dhagaxan ayuu ku dabooliyay siduu u arag ciidamada Sofiyeetka wuxuu qofkan qaranayay, ha noqoto qalan, ha noqoto hub, ha noqoto wuxuu rabo. Waayo dadka ka soo horjeeda Sofiyeetkii ayaa lagu xiri jiray xabsiga. Waa kuwan sariiradii maxaabiista, barkintii iyo waa tusaale. Eeg, fiiri, wallaahi waxaa ku dhex jira kan sariir maaha. Bal abalan eego inay dhabarku wanaagsantahay sariirta. Xataa war wallaahi dhabarka ka xanuunaya, qaybtan wuu yaryahay. War meesha haddaad surugtay waa dhacaysaabe. Qof walba oo ka soo horjeeday Sofiyeetkii bartan ay gelin jireen, xabsi kana keeni jireen, kabacdina uu ku shaqaysan jireen, waana qofku ay garaaci jireen. Marka intaasoo sariir ayaa meesha yaala. Wala Sofiyeetka dadkuu ka waalay. Dalkan wuxuu haystay in ka badan 40 sano haystay ilaa 1991kii. Namariya qolkan aanu tusi doonaa. Qolkan waa qolkii ciqaabta. Marka dembi aad samaysid, ma garatay, oo didin ciidamada waxay kuu diraan qolkan lagu geenaya. Xataa uu qoyan yahay, biyaha maaragta. Dhaxantana ka waran, TB wax walba kugu dhacaya. Waana mugdi, iftiinka ma jir berigaas, ma garatay. Fiiriha waxaa lagu seexanayo waa alwaax, waxa ma yaala dalac ma jiro, alwaaxdaasaa lagu seexanayo. Iftiinkaana tus. Marka alwaax weeyaan, saasaa ku seexanaysaa beriga hore. Dhaxan gigigigigig, qofkana dhaxan buu u dhimanayay. Wallaahi bilaahi, qofkan xilligaa oo soo maray Ruushka ama Latvia oo wax diido yaa rabba. Qolkan hadda aan soo galay waxaa weeyaan qolka ugu maxbuus badan. Musqushi waa kan inta weeyaan. Fiiriya xaggan qofku xaajadiisa ku qaadanayo. 200 oo qof ayaa qolkan yar seexanayay ka hor. Xataa dhulka musqusha ama tuso xaajadiisa intuu ku sameynaya wuu ka dhaqaaqaya, intan qofkii markiiba seexanaya. 200 oo qof intanay seexan jira. Fiiriya qolka intuu leegayay, waana laba dabaq. Yani intan ayaa 200 qof, dhulkana way seexan jireen dadku, xaggana seexan jireen. Ama tuso looxa, looxa weeyaan, fresh ma aha. Yani 200 qof qolka, 200 qof ma gaarayo. Waxa weeyaan saa u seexo, neefta qofka kale ka qaada leh. Wallaahi waa dhib xilliga Naaziga. Meeqa dalka ku nool, meeqa milyan?
Waxaa ku nool waddankan 3 milyan ku nool xornimo Lithuania. Xornimadiisana wuxuu qaatay 1991dii uu qaatay. Yurubna wuxuu kusoo biiray 2004 ayuu kusoo biiray.
Xornimada Sofiyeetka ka qaatay, Ruush baa haysan jiray. Muddo 40 ilaa 45 sano haysan jireen dalka.
Run waa, exactly, waa saas wahaa. Russia ka qaateen.
Dalkan caam maxay ku yihiin xagga aan dhaho magaaladan joogno waliba caam maxay ku tahay?
Magaaladan aan joogno waa caasimadda labaad. Waxay caan ku tahay Kaunas. Waxay caan ku tahay waxbarashada iyo wax soo saarka geedaha, geedoo kale, dhirta oo kale in maaragtay wax soo saar ay ku tahay.
Warshadaha yaryarna aad bay ugu fiican tahay.
Okay. Aan ka hadalno xagga internetka. Internetka ugu dhaqsiyaha badan leh adduunka waa Lithuania. Xagga uploadka iyo downloadka aan kala saaro. Uploadka waxaa fulaa South Korea 1ka, downloadkana Lithuania, laakiin kaalinta labaad xagga uploadka ay ka tahay Lithuania. Marka la isku celcelino, Lithuania ayaa number 1 xagga internetka. Saa darteed shirkado badan ayaa Yurub xaggan xaruna ka furata, waayo internetka ayaa dhaqso badan iyo systemka loo furo warshadaha ama aan dhaho shirkadaha, waayo 5 minute gudaheeda ama waqti yar gudaheeda online system ay leeyihiin lagu furto shirkadaha.
Lagu furta.
Xagga teknolojiyada ay ku wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jaamacadaha aan ka hadalno, xagga teknolojiga waa sidee?
Way ku fiican yihiin. Hadda xilliga hadda waxaa lagu garan karaa oo corona uu dhaco kale. Marka ardayga asoo gurigiisa joogo, systemku maaragtay wax loogu barto, practice si uu samayn lahaa, maaragtay computerku wax ku dhigan lahaa, waxoo dhan bartaasay kala socdaan, bartaasay ka hagayaan ardaygii.
Waagaag, dalka wuxuu ka mid yahay dalalka Baltic ma garatay, oo dalalkaasna waxaa weeyaan Estonia, Lithuania iyo Latvia. Latvia waan tagay, Estonia waan tagay, waxoogaa waa qaali. Lithuania waa rakhiis, Eurona way qaadataa.
Aad bay u jaban tahay Lithuania. Lithuania waa meel maaragtay runtii aad iyo aad ugu fiican, ku soo dhaweynayso warshadaha, qofkii ganacsi u imaanayo, qofkii waxbarasho u imaanayo iyo qofkii maaragtay dalxiis u imaanayo intaba. Maaragtay yacni runtii waddamada waxay ku jirtaa hadda soo korayo oo jecel inay dadka maaragtay soo dhaweeyaan.
Waxaan joogaa hadda masjidka keliya ku yaala magaalada Kaunas. Masjidka waxaa dhisay Turkida 1930kii, taqriiban wuxuu jiraa 92 sano. Intana muslimiin yara ku nool. Namariya gudaha masaajidka ayaan eegaynaa. Wuxuu leeyahay designka Shamaal Afrika ama waqooyiga Afrika. Namariya hadda masaajidkan soo galnay, xilligii kabaha weeyaan. Horta hal kab intana la dhigaya, hal kab safar baa tahay yaanu kaalmay intana dhigay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Muslimiin badan dalka kuma noola ee waxaa ku nool keliyata 3000 ayaa ku nool dalka. Waa naba yar. Magaaladan joogna waa magaalo aada u yar, waa magaalo waxbarasho ah.
Halkan aan ku sugannahay waa Lithuania University of Health Science. Waa jaamacad jaamacadaha waddanka ugu weyn ayay ka mid tahay, waxaana laga bartaa caafimaadka, medicineka laga bartaa. Dunida oo dhan baa loogu yimaadaa, arday Soomaali ahna way dhigataa.
Mid ka mid ah ardayda Lithuania ku nool oo Xaydar maanta na caawiyey ayaa maanta noo warbixin doonaa waxbarashada Lithuania. Meeqa Soomaaliya ku degan tahay horta Lithuania oo wax barasho u joogta?
Ilaa 20 waan gaaraynaa.
Waxbarashada Lithuania waa sidee?
Aad bay u fiicanta waxbarashada Lithuania. Marka qofka wax kastoo meeshaan ka baran karaa oo dunida laga helo, khaasatan caafimaadkay ku fiican tahay.
Maxaa barataa?
Aniga general medicine baa dhigtaa.
Doctor Xaydar ma kasii dhihi karaa?
Maya, weli waay weli.
Okay, waa hagaag. Basboor Soomaaliga inta ma lagu iman karaa waxbarasha?
Haa, waa lagu imaan karaa, haa.
Way jiraan arday ku jooga?
Waa joogaan, haa, waa jiraan, haa.
Waa hagaag. Maxaa la talinaysaa dhalinyarta Soomaaliya ku nool ama Yurub ku nool xagga waxbarashada? Waayo waxaa jirta hadda dhalinyar badan oo Yurub wax ka barataa. Maxaa ula talinaysaa? Waayo dad badan tahriib, Yurub tahriib, maxaa dhahaysaa? Iyo dadka Yurub ku noolba.
Haa, kuwa ku nool Soomaaliya iyo waddamada kale waxaan leeyahay Yurub inaa imaadid arrin sahlan ma aha. Marka haddii meel aad ku waxbarasho ku haysatid, aad wax ka baranaysid ama nolol aad ku haysatid, meeshaada iyo waddankaada iyo dadkaada ku anfacayo. Kuwa halkan joogana waxaan maaragtay leeyahay, gaar ahaan kuwaan halkan joogo, qaladka ayaga badanaa ma lahan. Carruurta inta lagu dhalay qaladku waxaa iskale waalidku ka yimaadaa. Marka labada waalid oo dhalay baa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Marka waxaan kula talin lahaa waalid kastaba in ilmahaysa uu maaragtay ama ha ku noolaadaan Yurub ha ku noolaadaan ama waddamada kale ee reer galbeedka ha ku noolaadaan ama Maraykanka iyo Canada ha ku noolaadaan, ilmaha intay yar yihiin ayaa maaragtay la toosin karaa oo wax la hagaajin karaa. Tusaale ahaan geedka markuu yar yahay unbaa la toosin karaa hadduu qoloocdo. Hadduu marka weynaado Geedka lama toosin karo. Marka bini aadamkana waa sidoo kale. Waalidka waxaan kula talin lahaa khilaafkiina idinka intaa xagga iska dhigtaan, number one waxaad ka dhigataan carruurtiina ka dhigta. Number one carruurtiina ka dhigta, carruurtiina toosiya, waxbara.
Xagga waxbarashada Lithuania kusoo laabano, luqadee intan waxa laga bartaa? Ma Ingiriisi mise afka Lithuaniga? Luqadee weeyaan luqadda dadku wax ku bartaan?
Annaga international student baan nahay. Anigu waddankan waddan deegaan uma ihi. Waxaan ku bartaa English baa lagu dhigtaa, waana Yurub standard bay leedahay Lithuania. Jaamacadaha Yurub meel kastoo joogaan dhan caafimaadka waxaa lagu dhigtaa English baa lagu dhigaa meel waddan kastaba.
Waa ku mahadsantay channelkayga inaad kasoo dhex muuqatid. Haddaad rabtaan macluumaad ku saabsan Lithuania, hoos ba ka helaysaan linkiga la xidhiidha. Waana mahadsantay daawashadii Lithuania.